Qofka inaad waxaan qura aynu ku sidanay ma ahayn raginimo inaad u leeyahay, laakiin waynu ogeynin.
18 yarkaadi saddexdaa Mawduucaasi waa mawduuca Liibaan. Mid baa jirta, odayaal dhaqameeda baa tegey oo waxay u tageen madaxweyne Ciraa loo tegey. Anigu ninkani maantaba waa kuwa Khadar Fowdhaadhiba ayaa xildhibaanimo reerku jilibkiisa u doorteenoo madaxtooyadu ugu tegey Khadar iyo Khadar Dhukuriyo iyo Maayir Mooge.
Hawa markii la heshiisiinayay.
Gacanta sidaa leh dee maayirka xildhibaankaa yari ee musharaxaasi halkaa waa kuwa madaxtooyada yihiin.
Ha, waa markii heshiinayn.
Xalay waxa u tegey odayaal dhaqameed baa u tegey Dhukur. Waxay yidhahan waxaan kaala hadlaynaa aan kugu nimay arrinka Liibaan. Maxaa jira ee Liibaan lagu xidhay? Maba ogi buu yidhi, inay nin isdileen baan maqlay. Nin isdileen baan maqlay buu yidhi. Dee intaas baan maqlay, wax war kale kamaan hayn. Xaguu joogo Liibaan? Xaguu jooga Liibaan? Wuu xidhay baa leh. Ma ogti waxa lagu xidhay? Wuxuu yidhi anigu inay isdileen baan ogaaye, bal waxaan doonayaa waxyaabaha waxa dee lagu soo xidhay lagu haysto ayaan baadhayaa buu yidhi. Eegee tagoo igu soo noqda berrito. Waa ma ogaba Liibaan inuu xidhay.
Inaadan markaa inaadan odaygu saacada damba TikTok maan uga daawanayo. Muuse aba TikTok daawan jiro 100 jeer Liibaan Cadaalad ka soo hadli jiray.
Wuu seexday soonigini ku yidhi odaygu wuu seexday inaad iga waa kaa dhexgalay.
Goor buu seexday? Aakhiro beri hore.
Inaadan waan iga baxayaa ee waxa kaloo ii
Aakhir.
Haye sida
sheegayaa niyow, waxa weeye inaadan waynu guulaysan haddaynu GT6 inaadan waxa weeyaan reerkeena inaan la kala qaadin iminkaan nin cidagalaa ayaa waxa inaadan sharafteedu ku jirtaa.
qodobka iikaadi, qodobka kale, qodobka kale idinku daray waxa weeye, iikaadi hadalkooda waan isjecelo 18-ka May la buunbuuninayo ee waxaanoo saas u buunbuuninaya maca biikay arkay markii uu ila qabyaaladii gaaju uga tego wadaadada u doontay dar Ilaahay ugumuu tegine. Ee waxaan la 18-ka May hore uma jirin, looma qaban jirin. Cira kamuu soo qayb geli jirin, kamuu soo qayb geli jirin Cira. Mabuu aaminsanayn ba 18-ka May. Haddaa keentaa 18-ka May meeluu ka khudbadaynayo xafladu ka soo qayb galay carla kale maantana waa adiga arkaya waxaa is buunbuuninaya xaggan xaggan cid u dir, xaggan cid u dir, xaggan caynkan, halkan dayaarad saar, caynka soo yaa.
Ninkan waxa weeyaan
Maxaa lagu buunbuuninaya? Maxaa lagu qarinayaa?
Inaadan
Xadhiga Faysal Cabdi Bootaan baa lagu qarinaya, xadhiga Faysal Cabdi Bootaan baa.
inaadan 18-ka May hadda wallaahi 18-ka May wadani may jecleen waqtigii mucaaradka ahayn dee 18-ka May, laakiin dastuuri weeyaan oo sanad walba oo la qaban jiray. Laakiin waxyaaba waxa kusoo kordhiyey ciyaal iskuulka ciyaaraya waxa mayna arki jirin. Waqtigan wax dhiga jirnay, xataa macallinku markaan fasax anay maalinta 18-ka waa dee fasax Somaliland dhan, xataa ardayga tagta macallinku ma ogolaan jirin oo dee macallimiintii hore waxa may ogolaan jirin. Imika waa tanta iskuulkii lasoo dhigo sameecad la jaasayo maca macallinku waa ruwaayadda ay keeneen dhukuradu. Marka waxa weeyaan dadka waxay u haystaan khayaali iyo in dadka lagu maamulo oo ciidan macaaridka wadalaadla way damqanayaan. Adeer meeshan Afrika la Afrika inaad kursiga awoodna waa lagu yimaadaa, awoodna waa lagu haystaa. Ina Muuse Bixi iska daa inuu reerkooda wax siiyee, xil inankiisii buu u dhiibay ciidanka leexsanta oo kuwii buug ku soo qoray ina Muuse Bixi haysta leexsanta. Hadda waa ku dhalay inantiisana wuxuu ku dhika ama shaalka toba shaalka soo deji.
Meel kale odagaas odaygii Cali Gureyba.
Inaad marka waxa weeyaan maanta Cabdiraxmaan Dhukur Cambo asagoo inaan xil la siinin oona wasiir caadiya ka haynin oo annaga kaa munaafaqa madaxtooyada noo dhigay, inaadan aanu Siciidna waxba siinin oo inaadan maal iyo naf iyo dhiigba u hurnay oo saa intuu u baqanayo xilalkii barhna dadkii ka qaaday karlaa, barhna nimankii xilka ka tegey uu ku daadinayo, inuu maanta haddaba dhalinyartayadii isku diro oo maanta miidiyaha aan soo riino adeer ma doonno.
Bal iminka bale saddex ciidankii yaryarkii mudaharaaday Habar Jeclo maanta hoos baa xabadda loogu dhigay, labaa laga dilay, 33na waa dhaawac. Ya 33 baa la dhaawacay, labaa dhintay. Shalayna wuxuu lahaa.
Wallaahi anu waxaa saaxib anu waxa waan ku faraxsanaayo sidii Liibaan Cadaalad loo xidhay nin waan kacsanay inaadan waxa Allah wuxuu ciro ka soo horjeeda saaxibkaan tubaya sidii Liibaan Cadaalad loo xidhay mudaharaadka iyo waxa anu 7 sana inaadan difaacayo intuu
War salaamay asxaabta dhammaantiin maareer.
Ku ifine bal tooshkaa ku wada ifine iyo ka yardaa caaqilo.
marka inaadan ninkan inaadan Liibaan Cadaalo xaqiisa wuu helayaa, Liibaan odaygana waa la soo deynayaa.
Inaadeer, waxa weeyaan Cabdiraxmaan 7 sano aynu kursi ku ayaynu tuka ku sidanay. Maanta isagoo wax Allah wuxuu nasiitoona aanu jirin maantana adeer difaaci mayne inaad, laakiin inuu qabiil baynu garxaysnimadeena asal ku fadhiyana inaad so hadduu wax garto dee waxaan ku difaacnayna markaa wax cuntaad wax garataaye alo aragnaa waxaan ku difaacnayna inaad wanu difaaci oo inaad xaq baan u leenahay maanta inaan toddobadeena sare aynu ku talino. Ninkii waxa Soomaalidu Maarmooge wuxuu yidhi adu inaad ii taliso waan ogolay, adu ogolow buu Maarmooge maalmihii ololaha inaadna markayga kuu taliyo. Eg marka inaadeer ninkan labada nin hadda waxa kasoo jiiqjiiqnay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi caaqilow inaadan ogeyn. War waxaan kuu sheegay laba nin oo la shaqayn jiray, midna wuxuu ahaa Xasan Ogaal, ninka xildhibaan kale Xasan Ogaal soo ma arag? Eedadii buu qabaa, gurigiisu joogaa.
Adigo xagga hoose yara.
Ninka kale xildhibaan kale waa ninka Qadaca Carre la yidhaaho ee gaashaanbuurada Cidagay. Labadii nin ee kusoo dul dhintay meelkooda ku bixinayay mashruucii saddexaad buu siiyey Xasan Ogaal. Marka xataa iska daa wax kaloo, wallaahi baan ku dhaartay habar yuristi kala meesha laga xiisanaya Jaamac Gaabuush iyo Xasan Ogaal iyo war 200 oo inay rab haysta
Xasan Ogaal muxuu siiyey? Xasan Ogaal muxuu siiyey?
Xasan Ogaal mashruuciyuu siiyey caddaan oo lahay imaka uu qaato wallaahi.
Wuxuu isku yidhi mataqaanaa?
Iyo Xasan Ogaal anu waxaan ogay marka laga taga reerkooda waa eedadii gabadha Cabdiraxmaan Carre eedda ruma waa guriga Cabdiraxmaan Carre ugu joogaa. Xasan Ogaal baa sheekaysanaya.
Oka ha.
Ima anu maan inaare guriga Cabdiraxmaan Cirro Xasan Ogaal joogaa. Gabadha Cabdiraxmaan Cirrana waxay u tahay eedda ruma Xasan Ogaal. Wallaahi ninka Khadar Carre la yidhaha ee inaad siduu Cirro u daba socday, wallaahi bilaahi tullaahi mashruuc yidhi inaad si wuxuu siiyey baan kul oo caddayna oo imanka caddaynayo Xasan Ogaal. War meesha waa la isku abtirsanaa kul wallaahi anu, laakiin aad cidaga laakiin nooc calaacal anu adeer dee habar soo walaaladay kursigana may wada fulin. Adduunyadu maanta maaha, kursiguna maanta maaha, laakiin Cira iyo jufadiisa waxaan ogeysiinaa kursiga in awoodna lagu yimaado, awoodna lagu haysto meesha Afrika maanta waqti wixii dhacay berrina Hargeysa ka eeg. Marka adeer sidii kii kale haddii markuu 2 sano joogo kabaa lagala bixi waayo, wallaahi waxaan kuu sheega waa been. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adeer waan kusoo dhimanay, laakiin annagu magacayga G36 baan haysana, adduunyaduna maanta maaha.
War kala baxa kabaa kala baxa. War kala
Markaa waxaa kuu ogey waxaa dareensiinaya awood in kursi adeer Muuse ku haystay.
Ninka ninkii leeyihiin.
Awood baa lagu haystaa kursi adeer. Meesha adeer waa Afrika, awoodna inaad kursi waa lagu yimaada iyo qabiil, awoodna waa lagu haystaa. Dibnaamiyaasi baa iyo hebel baa wasiir bacaa siinayaa iyo mashruuc baa Habar Jeclo siinayaa iyo adeer waxaa caalamka kursiga laguma haysto. Reerkiina saa lagu daadiya adeer. Deetana 5ta sano meeshaas la waalato, reerkiina dhergi ka carar ka kaa dambeeya reerkooda ha ka dhirgo. Meesha adeer waa la qadeeyaa uun. Adduunyada Cabdilaahi Cirro waa ninka aaminsan diblomaasi baa leh. Ma Somaliland ba diblomaasi ka shaqeysa inaan Afrika awood baa la isku adeegsadaa, qabiil waa qabiil Afrika. Marka awood bana kursi lagu yimaadaa, awoodna waa lagu haystaa. Meeshu diblomaasiyadan iyo waxaan meesha ma meeshuu joogay maxayd uu safiirka ka ahaa.
Waar safir maaha.
Marka inaad waxa weeyaan
Weelku waxaa la jiray.
Marka inaad waxaan sheegayaa ilmada yaryar ya ilataa Sacad Yoonis waa wallaahi daweysay inaad ere in sanada xumaan reerka u qaadi karin, laakiin waxaan u sheegayaa inamada yaryar waa nayn maadeerkanay ee shay hablahooda naaska laga leeday inankooda xiliyaa lagala baxayay ee cadowga leh ee Habar Yoonis inaan maanta cidagala qoodo ka soo furin. Hadday dee raganimo leeyihiin oo awood leeyihiin maanta dee waxa ku noqdaan anaguna kursigeeda saaray inaan caydu naga daaya, kursina hana saarina. Laakiin waxa weeyaan war cambe iyo
Horta ninka maaragtay maanta Liibaan ka soo horjeestay, qol ka soo furtay, xumaan yidhaahdo, shalay waxaad ahayd kii dhegaysanayey, shalay waxaad ahayd kii ku seexanayay hadalkiisa, waxaad ahayd kii ku sugayey markuu soo gelayo sugayey, kii eegayay lahaa goormuu soo gelaya Liibaan baad ahayd, kii ku seexanayay baad ahayd. Odaygan xume cadka ee meesha la keenay burada, odaygan xume burada ninkii soo saaray weeye, Garxajis mideeyey, ka tegay adeerkii, Ciidagale kaxeeyey ee siiyey, u geeyey Ciidagale. Ciidagale intuu kaxeeyey ayuu geeyey, ayuu Ciro dhammaantood Ciro u geeyey. Liibaan baa mideeyey, Cadde Guda ma midayn, Yara Suledaawud ma midayn, nin kale ma midayn. 2017kii Ciidagale cod muusin Cabdiraxmaan no maysin Muuse siiyey.
Waa ka dhacay Ciro, maxay Habar Yoonis u soo saari weyday? Sanigii ooyeynay odayga naxuna lahaa wax marka la yidhi mise miyaad dhacday mise waa la boobay, u sheegi waaye, waan aqbalay, waa kii iska yidhi. Ninka markaa dhexda u xidhay ee Garxajis mideeyey ee Ciidagalay iyo Habar Yoonis isku toay horta Liibaan buu ahaa. Ninka ku faraxsan maanta Ciraa madaxweynaayow, inanta ku faraxsan Ciraa madaxweynaayow, Liibaan baa ka dhiga la soo shalay 17-kii buu noqon lahaa madaxweyne. Liibaan baa ka dhigay madaxweyne, maantana jeelka ku jira. Adiguna adeerkay baa madaxweyne noqdo, Liibaan waa tuura oo Habar Yoonis baa noqotay. Habar Yoonis waxaad noqotay markaad Habar Yoonis waxaad noqotay markii lagu soo saaray madaxweyne lagaa dhigay. Maxaa daraad aad Garxajis soo hayday ugu abtirsanaysa Garxajis? Markuu yimi Ciro madaxweyne laga dhigay, Habar Yoonis madaxweyne noqotay, ayaa Daawud ayaa la tuuray, Ciidagale iyo Liibaan. Markaasaa la tuuray, lama tuuray. Adeer Garxajisna wuu ahaanayaa, Cirana waxaan ku
Ma dhakhtarba?
Carab dhaaftee in Suldaan Shiif Caaqil Maxamedow marka
Muud gala niyo, muud gala, muud gala adeer, muud gala, inaad muud ka galaan talooliyo. Waa la jiidayaa odagaa xun ee meydkaa, waa la jiidaya wallaahi, ee maanta kule maaraha warba ka haya inuu xidhan yihiin kale ee kule maanta dhaqanka odayaashu tageen igu soo noqda. Wixii baan baadhaya in adeerkii bay isdileen, in adeerkii bay isdileen. Waad ogtiin in adeerkaa isdileen, in la xidhay maxaad ogaan weyde? In adeerkaa inay isdileen dhukurow waad ogaatiin, in adeerkaa isdileen maxaad in la xidhay Liibaan ogaan weyde? Ya markii madaxweyne laga dhigay Habar Yoonisay, madaxweyne laynaga dhigay, inaynu idhaahno waan cusubna madaxweynaha laynaga dhigo, aynu afkeena haysano. Liibaan haddii la xidhay, haddii kale waxba inagama gelin. Ya waa ino gubeednima idin tahay adeer. Sii daa kushkushayna adeer, soo dhow.
Haa, in adeer waan ku salaamayaa, Reexaan baan salaamayaa iyo dhammaantiinba iyo Ducaale iyo inta kale saaran. Hortay midi waa mide Cabdiraxmaanow, haddii aad sidaa isku sii gaabisid, annagu Garxajis baana waxaana la dhahaa Garxajis baanu nahnay, waxaanu ka nahnay Daawuud Garxajis. Inankayaga maanta aad xiniyaha intaad kursi u kortay ee kuu godoboobay, annagu cadquudheerka ma qaadano, cadka halka ugu wanaagsan baanu ka cunnaa. Ma fahantay? Haddaan anagu cidagala nahnay, runtaan kuu sheegayaaye hadda. Ta xigtana waxaan leeyahay oo Muse Cabdalla ahaydoo lahayd 30,000 baan ku deeqay ayaa waxay tiri maxay ahayd toy?
Ina furan, ina furan, ina furan baa.
Waa taa naaya ina Fidhinay dhegeyso ii Galmuud, ina fidhinay dhegeyso naagtaada Muse Cabdalle.
Muna furin.
Liibaan horta Hargeysu leeyo toban dhowr iyo toban suldaan oo isaga ah baa ugu aasan Hargeysa. Marka Liibaan hooyadii usoo jawaabaysid ood ku leedahay geed buu ku hoos xidhay uu hoos fadhiyaa, anaaba Liibaan dharbaaxa la dhici lahaa. Adigu kuu godobooba, adeerkaaga sacsacaa buu godoboobay ee gacmaha barafkaale buu godoboobay Liibaan. Hooyada iyo hooyadeedba wase heedhe, sidaad ula dhalatay Gaamush baan aniguna Liibaan ula dhasho, naag reer Gabdoonaan horta qabso.
Haddaad tiri gaangiis baa tahay oo dadkaad waxyeeshaa, Ilaahay Hargeysa gudaheeda ama Afrika ha igaga kaasoo hor saaroortay. Naama Liibaan baad maanta meel soo fadhiisatay. Naama Liibaanoo akhriya adduun ba idiin saga meel soo fadhiisatay. Naama Liibaan baabad maanta leedahay waan tumi lahaa. Naayaa dhiig baa nagu jira, doqon yahay, biyo naguma jiraan. Caanyaa tahaye. Samaad garanin halkaad geli lahayd baa laysa karaba. Wejigana haddaan dhalo waxaan kaaga bedelin, maradan ku jiranaa kuma jirto. Anaa taa kugu ballan qaaday, ama Yurub joog ama qiyaamihii aabaha joog. Adeer Liibaan anagu nala dhashay, anagu nala dhashay. Maanta dhiigayga haddii saa loo jarana, wallahi dhiig naga soo dhici maayo, wuu taagaya dhiigayagu. Samaad garan? Markaad inankayaga leedahay waan dharbaaxi lahaa, siruu kaa hayaa. Naaya waa maxay? Ma dadka qarxiyaa tahay? Sad inankayga naayatid qafaalateen aad iskugu jiijiidataanan weliba idiga xishoona annagoo cidagalaa aamusnina waad kusoo tiriya tacab beesheena. Maantana dowladda hagelinaan wada aamusnay. Waay naaya, haddaan la kala xishoon waa la kala baqayaa. Anaa kula goda yar baad tegaysaa, kursigana waad qaadanaysaa, ciddii ku saartay baad ula tegaysaa. Hargeysana annagaala walaal, dal suldaan baanu nahnay. Gurigayaga caddaa weli jameeco weyn buu ku yaalaa. Hadduu Isaaqsan dalada ku kala dareerana, annagaa Daawud Yaro sujuudna baan ku nidhi. Kabacadu haddaanay jirin xaggiisanu sujuudi lahayn haddaanu cidagalanahnay. Samaad garan? Tanna annagaa ka talina. Haddaad naga xishoon weydaan ood naga dhammaan weydaan, yaa habaryoons dhakada iskama saarna e. Waxaan wadaa waa reerkan kursiga kore, jufada kursiga kortaye waa la iska shaqaysanayaa. Adigana ballan baan kuugu qaaday naayaa, ballan baan kuugu qaaday in anigu kaa dhaansado. Adigii odayga isha cawarkaalana rag baa u jooga, aniguna hortay taa wallaahi inaana kugu daynayn. Xataa Garxajis hadduu ka heshiiyo, Ilaahay nacdasha Yuhuudda igu soo dejiya baan kugu haddaan taa kaaga hadho. Doqon yahay jilicsani. Cirana waxaan leeyahay, waxaad ka heshaa annaga waxba naga siin. Inaad wax baabisaad ugu tala gashay, laakiin ta laysbaabiyaa shahaada layska xidhayaa. Kursigana waa 5 sano wuu dhammaanayaa. Samaad garan? Garxajisna waa dhalasho. Waxaad meeshan ka wadaana gaangiisnimaad wadaanoo dadkii Xalano joogay baa meesha lagu soo ururiyey. Xalanana sidii kuwii horeba layskaga xoreeyey baa layskaga xoreynaya. Samaad garan? Liibaana nimanka Cidagale bilaadhiiga miiska u qaraacda waaryaadho saacadu qabtaa kusoo daayay. Siduu ninka yimid godayar uu Liibaan u haystaa ad xishootaan. Xishood wuu inaga soo dhammaaday, waa la dilay. Kuwan kale kan Khadar Dhukure hor socdana waxaan leenahay tol baynu nahay, Cidagale ka dhex dhicina, naga hor dhammow oo naga xishood. Haddaad dee balaayo caashiqdayna waa lays heli doonaa. Doqoyo xuni ma maantaad Liibaantaad qafaalatay lagugu uri soo qafaalo oo naagahan iyo nimankan codadka laga hayaa ku dhahaan qafaalo. Ma anaga idigu nidhi codadka dhiiba Liibaan siiya? Maxaa talabaad ku cunaysaan? Liibaanaad ku eryanaysaan? Ma anaga idigu nidhi sirihiina bixiya? Dee waxaad u qalnaydeen kursiguha, kursigina waad qabteen.
Meesha Habar Jeclo boobta waa xagee talow?
Aamina.
Balaa ku degtay wallahi, meel bay boobtay.
Waa madaarkii, waa madaarkii de. War waa madaarka.
Arway ku mahadsan horta haba jeclin araha rugtida inaad aragtid si caadiga wallahi.
Dhagayso.
Waxaan oo dhan waa Liibaanba waxaan oo dhan ka dhacaya, ma garanaysaa horta?
Talabaada kale. Inaad iran ka baxayso.
Iyo kala soo ayaama.
Marka waxaan leeyahay habar jecladan qaylinaysana mid baan u sheegaya. Habar jeclayda saraakiishan aad u waalateen, aad u hodhadhaleediin, anigu waxba idigama qaranaya, idinkaa dhiibay dalkana, idinkaa dagaalka geliyey, ma garateen? Ninkan meesha joogay cambihiina waxba muu dhiibin, isagii baa yaabanoo habeenkii kolba dhinac loo rogaa. Samaydaan garan? Dee raggan idinkaa dagaalka la galee, raggu ama dagaalka galaan ama dee barya waxooda kusoo qaataan oo ragga way la heshiiyaan. Xaggaad xaafadihiina iskaga jijibiseen ood magaalada buuq ugu samayseen? Maxaa khaldan? Cabdiraxmaan walaal waxba idigamuu dhiibin, samaydaan garanin? Shaqee shuqulla kuma lahaa.
Kuwa soo qabsaday lagu bedeli lahaa oo xadhigga.
No, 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 sug, sug, Maxamedow, joog, joog, joog. Arrinkeena inagu waa meel, laakiin heerkan haynagu soo dhisin. Fidmada idinkaa waday, idinkaa Somaliland
Maxamed uu fogaay, Maxamed.
Sug, sug, inaadeer.
Habar jecel marka ma si Garxaajis baa dhadhawe.
Sug inaadeer. Habar jeclo idinkaa Dhulbaanto Somaliland ku duulayay, maantana idinkaa le calankaanu duminayna. Hooyadan calanku was baan idigu uri walla inaan calan ka taagayna. Markayna shahaada iska xidhan calan taaganaysaa. 30 baad i xukuntay, 30kiisaan idi xukumaya. Maxaa qaldan? Hagaad magaalada buqii rabash ugu kiciseen. Waare wax ma idiin sheegaa? Dalka hagaajiya, wixii dambe isdhaqaajina xabadda hoose loogu dhigo, maanagaana looga turay. Adeer, dalka buuqa ka daaya oo badhadhaqda ka daaya oo kibirka joojiya. Faysalna Ilaahay rag buu idiga dhigay. Doorda la soo baxa Laascaanood, laba tallaabeedii jirtaano 5000 oo nin geliya.
Kuwaad annaga noo samaysateena Sacdi Yoonis kula dagaalamaysan iyo tiknikadii doorta xiniyo fulo gala ila Daarooda dhalaas Caanood ma degane. Maxaa khaldan, adeer? Dowladdan ayadii baa liicliicaysaa, ma garateen? Wax ay diga qaadatayna male, wax wayna sii daynaysaa. Maxaabiistaad sheegtay intay sii daysay kufur weliba samaynaysaa. Ka dhamaada odaygana ha idiga seexda, kafaygiiba ka dhamaaday.
Marka miyuu hurdaa? Kafeegii ku soo
Hurda hurda waa saarintu sheegnay.
Soo dhow, sii daa.
In adeero, salaamay horta dhammaantiin.
Maria Shakroon baa kaa soo Shakroon, soo dhow.
Anaa kaa soo horreeyay, aniga qolyo horaan Walaalo, waxa weeyaan waa ka soo horjeednaa.
Yaa, sii daa.
Anigu Burcan joogay, Liibaan wiila soo hadli jiray, UK bigala soo hadli jiray, lacag buu soo diri jiray, alaab bii odhan jiray ku iibi, basas baan saari jirnay, Hargeysaan toos ugu diri jiray. Waa markii mucaaradadaan ahay. Anigu Liibaan baa i baray garxajisnimo, Liibaan baa sharaftaydii soo celiyey, Liibaan baa waxaan ku idhi inaan laabta tuman karo i baray, ayadoo oo waxaan ku leeyahay dhan laga wada yahay, waxaan ku leeyahay wax walba loo samaystay. Waxaan ku idhi halkaa lay tubay, waxaan ku idhi sida iminka inantii sheegaysa ilaa kanala kabaha kala baxa oo kale, kabaha layskagala baxay, dixilka layskaga tuuray, yacnigii sharaftayda iyo karaamadayda aniga Liibaan baa kor u qaaday. Maantana sharaftayda iyo karaamadaydu Liibaan bay la socotaa oo ay ku jirtaa. Cadow iyo nacab Liibaan in maanta xiniyaa loo qabta maan dooni, in loo soo raaco maan dooni. Halkaa waxaan kuri waa kuwa dadkii afka waaweynaaye, waxaan kuri halkaa ay cabaadayaan ay qoslayaan ay leeyihiin ee dadku markay dhibaatoodaana ku farxi jiray, waa kuwa halkaa kale baga baga baga. Maanta Liibaan waa in lagu soo daayaa baan kuuri. Maxay ahayd talay toddobadaa rumaanka intaanay gaadhin ee la sheegayo waa in lagu soo daaya, waa haddii wanaag la doonayo. Mid kalaa timi reerkanaan sheegayaa, maxay tala iyaguna maanta magaalada geestoodii rogay. Inaadan magaalada geestiinni baa rogteen, magaalada geestiinni baa ku xaraabaysateen, gaadiid baa ololiseen, dhagxaan baa gubteen, waxaan ku taayiraa gubteen, laamiyadii baa goosateen, eerboodkii baa boobteen, sharaab baa eryanayseen. Sharaab war ma waxay baahidani? War kuwii buugga kusoo qortaaba idin dhaamay baahidooda. Waa maxay noloshani? Kuwii yidhi baa waanu baahanayo, waxaana laga raray hudheeladii iyo maqaaxiibaaba idin dhaamo, way sarbeebeen. Waa maxay nolosha sharaabka iisoo qabiya karaatoontan iyo waraaqahan iyo miisaskan la guranaya? Inaadeen waxyaabaha qaar baa ceeb oo cadowgu idinkaga faa'iidaysanaya. Maanta eerboodkii marka calankii Somalilandta la gooyey, dhulka la dhigay, yay wax ku
Kada, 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 reerka ha ku socon, reerku xaq bay u leeyihiin.
Yay wax ku yeelaysaa Habar Jeclo? Horta Ilaah baan kugu dhaarshay.
Kada, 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 kada.
La soo qaaday baa dhulka la dhigo, waxa la leeyahay mataqaanaa?
Xaq bay u leeyihiin.
Maxay talay dowladda khudradda, dowladda kana, dowladda yaa wax lagu Waa wax lagu yeelaya.
Waa khudrad, waa baradho, Waa waxa jilicsan oo dhan baa dowladda.
Maxamedow, taa waan kaa diiday in adeer cadow ka fog.
Waxa jilicsan oo dhan baa dowladda in adeer.
Walaal, cadow ka fog baad leedahay. Eeg, maanta waxaa lasoo baaldhigay reerkan tolka ahayne sharafta lahaaye cadowga baan kuri aan rabay inay dhiciyaan oo raggaa sharafta leh maanta xidhan ay doonaan ama la doono laga soo furto. Waxaa lasoo baaldhigaya islaantii 5ta kiilo timirsa haddaa qaadatay ogaadeen iyo malaas iyo kaldhiweysada ayaa lasoo dhinac dhiga. Anigay ceeb ugu tahay, iyagay ceeb ku tahay taas, waayo way la dhasheen de. Marka in adeer waxaan leeyahay istajiya, shaydaanka iska naara, hantidiinana ha iska burburinina, yacni calankiinana cadowga hoos ha ugu dhigina. Taa Liibaanna toddobadaa rumaanka intaan lagaga soo jawaabay.
Maxaad Shikroonay ku diideysaa nimanku nin Faysal Cabdi Bootaan intaan la xidhin rag buu soo qabsaday, saraakiila waaweyn ayuu soo qabsaday. Cirri keli isagana wuu xidhnaaday, xadhiggii baa lagu gorgorta wuxuu soo qabsanayay. Marka adiga haddii lagu qabto kuwanaad xidhatay, gorgortana laguu soo daayuu qabsanayay, umuu qabsanayn xarakaad kale. Kuwuu soo qabsaday buu sii daayay. Ee odaygan jilicsanee burada.
Joog, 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 caaqil, joog. Waa kaa diiday buro iyo dalandooli wuxuu doonaba ha ahaadee, ninkani maxaabiista waa la sii daynayaa. Kuwan waa la sii daynaya, kuwana waa la keenaya.
Kuwa markaa hore la keenay dee Puntland bay haydoo, kuwii Puntland waa la isdhaafsaday, maxaabiis waa la isdhaafsaday, ha la isdhaafsadee. Walaalo, Faysal Cabdi Bootaan wuu xidhnaa, waa laga yimi, waa ninkaa sharfane sarkaalka ee Somaliland qiimaha ku lahaa. Hadduu xidhnaa walaalo, waqtigii dowladdii hore cidi kamay hadlin. Muuse Biixi baa one day ka jawaabay iyadoo intaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Maxaa laga weydiinaya aniga ragga Somaliland ku xidhan ee Somaliland u xidhan, Somaliland ka xidhan? Maxaa laga weydiinaya? Yaa lay su-aalin." Markuna Xinif baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Ha la laayo, kurka ha laga guro. Hadday doonayaan inaan soo daayaan," buu yidhi, "hadday doonayaan ha laayaan." Waayahay, mudaharaadka intii hore la dhigi waayey ee wuxuu kun walaal laga hadli waayey ee wuxuu kun walaal juuq laga odhan waayey, maxaa maanta kusoo beegay?
Waxaa ku soo.